Beesha Jajeele ayaa maanta 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 114 kutub oo Qur'aanka Kariimka waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad matalaya beesha Jajeele oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay xoolahani ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waan u ducaynaynaa, wax kaloon awoodna ma laha. Waa jecleen inuu nala joogo, laakiin qof walba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Waxa keliyan awoodna waxaa waaye inaan u ducayno. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannatu firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxaan u soo istaagay inaan ugaaska u tacsiyeeyo oon u ducayno. Waxaan leeyahay walaalahay Xawaadle, ugaaska waa naga wada dhintay, waa ka wada xanuunsannay, laakiin waxaan ku sabraynaa dad islaamaan nahaye inuu qof walba wakhti leeyahay.
Marka ugu horrayso waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa ugaaskanagi oo ugaas ree Hiiraan ahaa oo aanan ahayn ugaas beeleed ayaan rabnaa maanta mar labaad inaan ka tacsiyeyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa ugaas naga wada baxay, waa ugaas aad iyo aad noogu qaymo badnaa, waa ugaas aan marnana la ilaabi joorin taladiisii wanaagsaneed iyo dhaqankii ummadda reer Hiiraan uu ku hoggaaminayey aan marna la ilaabi doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagana gadaashiis inuu Ilaahayna fidnaynin.
Qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo madasha ku sugnaa ayaa gudoomiyey xoolahani, waxaanay u mahad celiyeen beesha Jajeele.
Waxaa weeye walaalahan waa mahadsantihiin, kuwa isku soo gurmada Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa macnaha isbarbare Allaha naga dhigo. Sidaad barga u soo gurmateen horena waa soo gurma jirna. Hadday Xawaadle doon jirta, Jajeela doon, Gugundhaba doonna waa timid.
Reer Jajeele waxaad keenteen 10 geela iyo 114 kitaab. Annagana filawaaysan nagu maahan, adinkana faani nagu maahan. Horaan isku soo gurma jirno. Warka waxaa u batay waa dib aan u dhacnay, dib uma dhicinaha. Gogashaad leedihiin. Gogashii marti dadkii u soo tacsiyey ugaaska waa kala dirnay. Dadkii kala diroo Xawaadlihii kala diraad la mid tihiin. Gogashii aad laabid rabto, gogashaad wax ka laabteen. Waxaadna dib ugu dhacdeen gogashaad sugaysa inaad laabtiin, gogashiina haddaad laabteen. Waxaan inii galnayna sheegi mayno, waxaad noo gashayna sheegi mayno. Ugaaskiina Allah u naxariisto, mid khayr qaban Allah keeno, mid khayr qaban Allah keeno.
Intaasi kadib Islow Cismaan Islow Sheekh Xasan oo ku hadlayay afka beesha Jajeele ayaa waxa uu u duceeyay Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, isagoona wakiil ka ahaa xoolahani maanta uu wareejiyey.
Waan daahanay, daahadaan daahanay xumaan lama maqneen, annagaa kala maqneen. Wabarkii wuxuu naga jiraa halkaas naga jiraa, dad dagaalami waxaas xaggiisa ku maqan yahay. Anigan reer Xamar baan iska hay, odayaasheen meel kale ku laalan yihiin. Arrintaasaa maaragtay dib u dhacan ugu keenay, xumaan kale laguma maqneen. Waan daahanay, hormuud inaan noqonno oon soo hormarnay ahayd. Intaas horta raalli inoogu noqotaan doonaynaa. Haddii aan dahdabooda la qabtaa, haddaan daahanay maanta aan diyaar nahay inay wixii magarata xumaanaha oo maaragtay hadday jireen iyo jaala wax ku maqnay maanta inaad maaragtay aad arrintaas ayada ka raaraahataan baan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta meelkii waa lagu kala tegey, tolkii maaragtay ergadii maxaan leeyahay tacsiyadii muddo ay fadhiyeen, annaga maaragtay dib u sii dhignay inay maanta raalli naga noqdaan, geelaas nagala wareegaan, kutubada nagala wareegaan, ayaga maaragtay adilaahi noo raalli noqdaan. Annaka magarata caloosha waan idin furan tahay, hormuud inaan noqonaan rabnay, dadka inaan soo hormarnaan rabnay, siba waxaa naga noqdeen.